Hal mar.
Igu kordhiceen subax. Aye. Igu kordhiceen. Iga jooji. Maya. Adi baa saa ii gala. Baata dhan wadnaa. Dhug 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 uu idhaa. Moobeelka bateriga moobeelka intuu maraa wadnihii ku qiyaas. Aniga waa taaganaa, jamaadna waa fadhisaa. Ilaahay xaqiis miyaa sidaa Soomaaliya hana la garqaado. Qoftaa waxaa isku haysanaa anaa kaa buura iyo anaa kaa buura. Soo dhowo.
Ani adiga hadda haddaa istaaga wallahi waa dhumay Catoosh. Qofka ma arkaysto. Dhulkaa galaysaa warisi. Ma istaagaaniyo wallahi
Istaaga arkay.
Hadda ila facdahay.
Ma taagataa mase waa fadhisaa?
Waa fadhiyaa warisi.
Waa fiicana.
Iga dheertahay madax bas la iga dheertahay. Haddaa istaaga laakiin waa dhumaysaa wallaahi. Warka keen.
Labadeena hal mooto mana qaaday?
May. May, caatada le.
Aad iyo aad. Tiib Durdurmeediya ee dad badanaa waxay dhaheen boqoradda hala soo qabto, boqoradda hala keeno, la hadal baato.
Maanta waa laysoo qabta, waa kanaa Catoosh meeshood joogaa, waa igu dhunya laakiin saniicu naqay. Haye.
Aad iyo aad.
Hadda ani adi Xamar sito.
Adaa u wadata.
Ha, okay waay. Cabdallah meesha jooga laakiin Cabdallah anaa riixay. Adina booska waa kaala baxay.
Adiga waxaa tahay saddex qofood.
Maya.
Aniga, Cabdikariin Cadaawe iyo Jooqlo lasku daray.
Allaha kaale. Ilaa hadda waa baasoosaa. Ilaa hadda waa ii baasoosaa. Waa kaa.
Aad iyo aad. TikTok maalmaha waa ka waash. Adoo soconaysid, adoo jiliina samaynaya, adoo qaraaxa samaynaya. Ana hadda dad badanaa laga yaabaa inay dhahaan Catoosh waa fadhiya.
May, ma fadhidid. Geediyo niica. Akaasaa ma fadhidid, waaba laguu jeedaahe.
Aad iyo aad. Tartan cunaa qabanayna aniga adi ah.
Dhaylo.
Dhaylada meeqa neefoo jecesha?
Maya, maya, neef badan lama cuno. Haddii la weeyaan wax lama cuno, dadkiina wax la cunay umaleeyaan. Dabaalnimo waay taas.
Aad iyo aad. Marka waxaa idin leedahay haye, way fadhisaa, waa Jamaad, ha ka yaabina, ha cayuumina, candhuufteeda ayuu Ilaahay u maceeyey. Isteelkiioo qof ah, quruxdiioo qof ah, dhoola cadeetii oo qof ah, bes iga dheh waa buubi rabaa. Adimaa saa ii galooya. Haye, haye, ku celi marka. Ku celi marka. Adimaa saa ii galooya.
Qosolka waa iga baaday. Qosolka waa iga qaadatay.
Aad iyo aad.
Anaa qosolka liigu ogaay.
Si fiican.
Hadda waa iga daftay.
Tahriibaa aadayna aniga.
Doonna qaad inta laga helaa?
Doon ma la helaayo.
Doon ma la helaayo. Markab macquul laakiin doon ma qaadays. Markabkan albaabkiisa galoobo rabaa.
Dad badan waxay u haastaan aniga ada inaa dadka ugu cunista badan la'aana aniga, adiga iyo Cabdala Buurane.
May, may, may. Wax ma cunno. Laba muufaa lee weynabe. Wax dhan ma cunno aniga asiga. Dheelada le ku badan nahay.
Aad iyo aad.
Aniga ada hal neef ka waran.
Aniga ana horta macsaro ma cuno. Laakiin neef sidiisa ah xoogo waa wadi karaa.
Maasha Allah, soo dhawow. Hal neef ma wadi kartaa?
Xoogo.
Ani hal lug la cuni karaa bas. Inta kale adaan kugu ogahay.
Aad iyo aad.
Waa kaa.
Marka waa isbalansanaynaa, dhayladaas waa jiri doontaa.
Daafi aan oo qaban doonta dheelo cunowga.
Ku celi.
African Daafi. Meel kale dheeladeeda ma jecli.
Maamuleeda maxaa leedahay?
Guuleyso, meel kale dheeladeeda ma jecli.
Maamulaha Africa Daafi hadduu muuqaalka daawana dhayladii Jamaad iyo dhayladii eena eena asana ku celis waa. Xali wuxuu ii imaa asoo dacwo ah. Wuxuu dhahaa Catooshoo dhaylaha rabaa. Marka diyaar waa Africa Daafiya bixinayso. Soo dhowow waa ku leenahay Jamaad. Ciyaal Xamar iyo sidoo kaleeta reer qurbaa dhammaantood way ku jecel yihiin. Dadka dibidda joogo, hal iyo laba maxaa leedahay?
Soo dhawaada. Waa kana islaantii Xamar kastoo ugu caateysneed. Warisi.
Jamaade.
Dheela inaan isla tagno. Labiskan iga soo bedel.
Aad iyo aad.
Maqaayad shaaftees hadda ma jiro. Lacag dollar anaa ku sii rabo.
Aad iyo aad.
Waa u jeedaan $200 waaye.
Sax.
Labisna iyo iga soo dhis. Magaalada Xamar ana kaa qabsan rabno. Hadda anaa haystay, adi waaye ku haysaneed. Hadda ani adaa magaalada shidan.
Naagta u horeysa oo shaafta isiinaysa.
$200 ma ku siiyey. Naagahan u fadhiya anaa kuu jooga, ha ka cabsan.
Ku celi mar kale.
Qofkii kula hadasha anaa ku fadhiisanaa ii ballan.
Adibaa saa iiga.
Bishaare war farxad leh. Isbitaalka Takhasusiga Somaali Syrian waxa uu bulshada Soomaalida ugu bishaareynaya adeeg cusub oo muhiim ah, kaas oo inuu soo kordhiyo kaarka xubinimada membership card. Kaarkan waxaa kuu suurtagelinayaa inaad hesho qiimo dhibis gaara oo gaaraysa 50% Adeegyada caafimaadka kala duwan ee isbitaalku bixiyo yaa ka faa'iidaysan kara: macallimiinta jaamacadaha iyo iskuullada, ardayda jaamacadaha iyo iskuullada, hooyooyinka iyo dhallaanka, dadka danta yar ayaan awoodin qarashaadka caafimaadka, iyo dhammaan darwallada sida bajaajlayda, mootooyinka iyo wixii la mid ah. Maxaad ku helaysaa kaarka? Qiimo dhimis 50% adeegya caafimaad oo joogta, daryeel naxariis iyo xirfad ku dhisan. Fiiro gaara: qaadashada kaarku waa bilaash oo wax lacag lagama rabo. Si aad u qaadato, booqo xarunta isbitaalka Soomaali Syrian, buuxi foomka isdiiwaangelinta, qaada kaarkaaga xubinimada maanta, iska yaree oo beeqaamse kharashaad badan oo caafimaadkaada ku bixi lahaa. Wixii faahfaahin kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Isbitaalka Soomaali Syrian, daryeel, daawo iyo dadnimo. Isbitaalka Soomaali Syrian ee takhasusiga wuxuu u taagan yahay daryeel iyo daawo tayo leh oo ku wajahan qof walba iyo qoys walba. Caafimaad joogta iyo daryeel la taaban karo. U qaado kaarka naftaada, qoyskaaga iyo kuwa aad jeceshahay. Caafimaadku waa xaq la wada leeyahay.